بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل في بيان الاستنجاء بالحجر. فصل هذا كني فاصل ومد وحكى صار وفي بيان الاستنجاء istinjiihi caddayntiisa ayuu u fasal yaho bilxajari lagu astajoodo. Sheekh raximah ullahu tacaala dahaaradii ayuu bilaabay, wuxuuna ugu hormariyey istinjiihi iyo qaabka loo astanjoonayo. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu: shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa u ansixidiisa shuruuddiisu hamaaniyatun, sideed waa. Dhagaxa markuu qofka u ansaxayo inuu ku astanjoodo sideed shuruud ayuu iska leeyahay. Marka markii la leeyahay xajar, xajarnimadu shardi maahan oo dhagaxaas isaga shardi ma ahayn, laakiin waxa lagu astajoonayo ee sideeddaas yeelanaya dhagax keliya maahane, waa ulajeedka wuxuu yahay kullu daahirin jaamidin qaalicin lilnajaasati gayri muxtaram. Waa kullu daahirin, shay kastoo daahir ah, jaamidin ee haddana qaleel ah. Shay daahiro qallan ayaa loo baahan yahay, laakiin shay daahiro qoyan ma aha wax istinjada gudaya. Qaalicin lilnajaasati, nijaasadana waa inuu fujin karaa, nijaasadana uu fujinayaa. Laakiin haddii aad samaysid sidii maaragtay zujaajadii, haddaad dhala soo qaadatid oo daahir ah, aad dhahdid waxaan samaynayaa shaygii nijaasadii aan ku zuulinayaa, ma ansaxayso, maxaa yeele way kugu sii hallaynaysaa nijaasadii. Marka kullu daahirin jaamidin qaalicin lilnajaasati waa inuu fujinayaa, hayri muxtaram waa inuu masna uu yahay mid aan xushmo lahayn, mid aan xushmo lahayn. Tusaale, waxaa marka gudi kara uu lagu astajoon karaa uu shuruuddan yeelan kara dhagaxa. Waxaa kaloo yeelan kara warqaddii waa lagu astajoon karaa, tiishka waa lagu astajoon karaa, qorigii qaleylka ahaa waa lagu astajoon karaa, alwaax qaleyla waa lagu astajoon karaa iyo wax la mid ah. Marka khayr muxtaram maxaa la diidayaa? Marka shay ixtiraam leh asaga lama ogola in lagu astajo. Tusaale ahaan, haddaad dhahdid xabad rooti ah, ilaa iyadu waa qaleyl waana daahire, haddii xabadda rootiga ku astajoonayaa ma ansaxayso, mana suuragalna ma aha, iyo muufadii oo kale. Iyo waxaa kaloo aan la ogoleyn madcuumul jinnigii, waxyaabaha jinniga ay quutaan sida lafaha oo kale. Maxaa yeele lafaha jinniga waxaa loo saaraa hilibaa Ilaahay u saaraa subxaana wa tacala, iyadana lama ogola. Waayahay, shuruuddaasay yeelanaysaa oo sideedda ah. Shuruudu ijzaa'i ilxajari, dhagaxa uu ansixidiisa shuruuddiisu tamaaniyatun, sideed waay. An yakuuna, waa inuu ahaado, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu ahaado. Shayga lagu astajoonayo uu xajarka ah waa inuu saddex dhagax ahaado, waa sida fiican. Marka shardi maaha, laakiin saddex dhagax ow halaathati adraafi xajar waatuu ku leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala. Waxay kaloo ku ansaxaysaa hal dhagax uu afar geesle ayaa soo qaadatay, hal gees adiga ayaa qabsaday, saddexda kalena waa ku masaxda meesha, way ku dugaysaa. Marka shardi maahan saddex dhagax, laakiin waxaa sii fiican saddex dhagaxa aad u sii fiican. Marka saddex dhagax in lagu astajoodana waxaa caddaynaya xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi nebigu: walyastanji bihalaathati axjaarin, qofka astajoonaya saddex dhagaxa ku astajoodo. Waa xadiis Bukhaari, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed bni Xambal raxmatullaahi calayhim ajmaciin ay si wada jira u soo saarayaan. Marka haddii saddex dhagax uu meeshii ay ku nadiifsan weyso, ku daahirsan weyso, in la ziyaadiyaa waajiba, ziyaada waajibaysa uu intii uu ka soo xasilayo inqaa iyo nadiifin iyo dahaaro ay ka soo xasilayso. Waxaana sunno ah, waxaa sunno ah in la saddexeeyo. Oo in la saddexeeyo waxaa laga wadaa tiro isdheer ayaa laga wadaa oo sunno ah oo watar ah.
Haddii saddex ay ku ansixi weyso, meesha ay ku nadiifsami weyso, waxaa la rabaa afar in lagu daro mid afraad. Haddii ka afraad ay ku fiicnaato oo ay ku daahirsato, shana laga dhigaya. Sidaasaa sunno ah oo tiro isdheera loo baahan yahay. Wa an yunqiya, waa inuu dahira xajarkii lagu astajoonaya iyo shaygii ku macno ahaa almaxalla, maxalki waa inuu dahira, maxalkii najaasada waa inuu dahira. Wa anlaa yajifa annajasu, najaasadu waa inaysan qalalin. Oo najaasadu haddii ay qalasho, haddee dhagax wuxuu ka qaban kara malahano, waxaa caynoobaya biyo ayaa waajibaya. Walaa yantaqila, najaasadu waa inaysan guurino, meesha ay ka soo baxday waa inaysan ka guurino, meel kale aysan aadin. Tusaale, qofkii saxaradii way soo baxday, waxayna gaartay baridii meel ka mid ah, ama waxay gaartay bawda oo kale. Sidaa haddii marka najaasadu ay shaygii soo baxaya najaasada ahaa sidaa hadduu noqdo, waxaa la fiirinayaa ma wada xiriiraa meesha ay ka soo baxday najaasada ilaa iyo meesha hadda ay taabato intiqaalka ay ku samaysa. Haddii intaas ay wada xiriiraan, waxaa caynoobaya, waajibaya biyo ayaa waajibaya, dhagaxu ma gudayo. Laakiin haddii ay hal mar ay soo boodo, halkan ay ku dhacdo oo kale, ama bawda ay ku dhacdo kale, meeshaas ay ku dhacdaa biyo waajibayaan, meesha kalena dhagaxu waa ku ansaxaya. Walaa yantaqila, najaasadu waa inaysan guurin. Walaa yadra'a calayhi, najaasada dusheeda waa inuusan ku soo darin aakharu, mid kale. Tusaale, kaadidii markay soo baxday, intaadan iska nadiifin oo aad iska daahirin oo dhagaxii aadan ku nadiifin, ayaa waxaa ka daba yimid dhiig oo kale iyo wax la mid ah. Mar haddii sidaa najaaso kale ay soo dirayso meeshii ay ka timaado, ama duburtii ay najaaso kale ka timaado, waxaa caynoobaya oo waajibaya biyo ayaa waajibaya. Wa an laa yujaawiza najaasadu, wa an laa yujaawiza, waa inaysan gudbin najaasadu safxatahu, ruuxa istijoonaya baridiisa waa inaysan gudbin, iyo waxashafatahu, gudniinkiisa. Haddii barida xashafo waxaa la yidhaahdaa ra'su dakar ayaa la yidhaahdaa, dakarka meesha laga gudo uu maxalul khitaanka ah waa inaysan dhaafin. Hadday halkaa dhaafto najaasadii, waxaa caynoobaya, waajibaya biyo ayaa waajibaya. Safxana waxaa la yidhahdaa maa yandamu min alalyeyni cinda alqiyaam. Safxa waxaa la yidhahdaa labada bari meesha isku tegaysa ayaa la yidhahdaa. Qofka markuu istaagana isdaboolaysa, markuu fadhiistana xoogaa kala qaadmayso, kala baxaysa, sida ayaa la yidhahdaa marka safxo. Walaa yujaawiza, waa inaysan gudbin najaasado safxatahu, ruuxa istajoonaya baridiisa, iyo waxashafatahu. Hadday dhaafto oo ay gudubto, tusaale ahaan qofkii shuban oo kalea ku dhacaba, ama kaadidiiyaaba waxay noqotay mid dareerto jirkiisa oo dhan ku dareerta, markaas waxaa waajibaya biyo ayaa waajibaya, dhagax wax uu ka taraya ma jiraan. Walaa yusiibuhu, najiskii waa inuusan asiibin maaun biyo. Tusaale, meeshii qofka wuxuu haystaa biyo aad u yar. Markii leeyahay walaa yusiibuhu maaun, waxaa shardi ah waa kayru mudahirin lah, biyo aan dahirayn oo aan dahaaro ugu filnayn. Haddii marka meeshii lagu qofkii wuxuu haystaa biyo aad u yar, labadii maxal, duburkii iyo qubulkii mid ka mida ayay biyahaasi u kaafiyaan. Duburtii wuxuu yidhi waxaan ku samaynayaa dhagaxa ku astajoonaya oo saddexda jeer oo saddex dhagax, xibintii tarankana waxaan marinayaa buu yidhi biyo. Biyihii xibinta taranka hadday gaaraan, walow dhibic ba Allah ka dhigay, duburtii ay gaaraan, ayadana waxaa caynoobayo waajibaya inay biyo ku astajoodo, dhagaxii waa buray. Walaa yusiibuhu, najisku waa inuusan asiibin maaun biyo. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxduna waa inay ahaataa daahiratan. Dhagaxda lagu astajoonayana waxaa shardiga inay daahir yihiin, maxaa yeelay dhagax mutanajis ah waxba ma nadiifin karo, waxna ma daahiri karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.